Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno khudbadihii kala duwanaa ee xalay laga jeediyey munaasabadii lagu xuseeyey 19 sano guradii ka soo wareegatay markii la aasaasay Puntland oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee dowladda Puntland. Munaasabadda waxaa ka qayb galay dadweyne fara badan oo isaga kala yimid qaybaha kala duwan ee Puntland ay ka kooban tahay sagaalka gobol oo maalmo ka hor halkan soo gaaray si ay xuskan uga qayb galaan. Sidoo kale waxaa joogay marti sharaf kala duwan oo ka socota wakiilada caalamiga ah ee Puntland u jooga hay'adaha caalamiga, ismada dhaqanka ee Puntland, kooxaha abwaanada kala duwan ee gabyaaga, heesayaasha iyo kuwa riwaayadaha jira ee ku sugan mandiqada Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe. Waxaa ka marnayn xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland, golaha wasiirada, marti sharaf kala duwan oo lagu casumay madasha. Intii kulankan ama xafladan ay socotay waxaa laga qaaday heeso, gabayo iyo weliba buraanburo kala duwan oo dhammaantood ka turjumaya muhiimadda maalintan ay leedahay iyo qiimaha 1da Ogost ay ugu fadhido shacabka Puntland. Waxaa kale oo intii munaasabadda socotay lasoo bandhigay suugaan kala gedsan oo dhammaantood lagu cabirayay horumarka kaabayaasha dhaqaale ee dalka ka socda iyo weliba sidoo kale waxyaabihii ay qabatay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas saddexdii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Waxaana lasoo bandhigay barnaamij soconaya muddo ka badan 17 daqiiqo oo muhiimadda iyo gundhigiisu ay ahayd wixii la qabtay 3 sano iyo bar oo runtii qiimo badan lahaa, dadkuna in badan oo ka mid ah ay aad u daawanayeen. Khudbado kala duwan ayaa la jeediyey oo ay jeediyeen mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda ugu sarreysa, odayaasha dhaqanka oo isimadu ay hogaaminayaan iyo abwaano kala duwan oo ayana aragtidooda cabiray. Waxaa sidaasoo kale goobtan yimid oo hadallo kala duwan ka jeediyey madaxda dowladda Puntland markii khudbaduhu ay bilowdeen. Waxaa hadlay xubno kala duwan oo ay ka mid yihiin isimada dhaqanka, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland. Waxaanu guda gelaynaa khudbadihii kala duwanaa ee halkan laga jeediyey oo guddiga ay bilaabi doonaan, kadibna ay si isugu xigeen ay halkan khudbadahan idinkugu soo gudbin doono.
19 jirkii Puntland intii soo agaasintay iyo intii soo ayidayna aad baan ugu mahad celinaya. Intaa kadib waxaa isweydiin leh, wakhtiga hadda lagu jiro waa 6 saac oo habeennimo, xafladduna waxaa mooddaa kow inayan joogin, ummadda haatan meesha joogtana ay muuqato tirsigeeda iyo tayadeeda. In badan oo haatan ama boos weyday ama soo gaari weydayna ay jirto. Kallifaadda intaa leeg wixii keenay ayaa isweydiin leh. Waxay tahay dhisidda Puntland ama jiritaanka Puntland qaymaha ama ay reer Soomaaliya aad u leedahay ama reer Puntland u leedahay. Sidaa laadligeed ayaa keentay miisaaniyadda intaas leeg iyo ummadda intaas leeg inay meeshaan timaaddo ama ay xilligaa ku soo gaarto. Waxa weeye marka reer baadiyuhu waxay yidhaahdaan nin sannadka tegey haraatidiisa iyo kan soo socda hardidiisa ilaahuw naga hay. Sannad ayaa dhammaaday, sannadna waa inoo cusub yahay. Sannadkii tegey khayrkiisa allahayna siiyo, kan soo socdana sharkiisa allahayna ka dabaalo. Waxaa isweydiin le marka, maxaa inoo dhammaaday oo aynu bogaadinnaa? Maxaa inoo qabyo ah oo aynu dhammaystirnaa? Maxaa inoo dhiman oo aynu bilownaa? Wixii qabyo ah waxaa laga qaadanayaa ayaan qabaa sannadka dhammaaday oo hawshiisu socotay baa qabyada keenaya. Dhammaystirka iyo bilowgana waxa wax ku leh qaybna ka qaadanaya sannadka cusub. Waxaa loo baahan yahay marka reer Puntlandow, galaha aynu joogno miisaaniyaddiisa tirsi ahaan iyo taya ahaan waynu aragnaa. Sida aynu caawa xilligaa u soo jeedno ama intaa u leegnahay una danaynayno waa inayna ka muuqataaye ayan noqon waxa la yidhaahdo waa gala kaga kac. Hadday inteennaas oo wakhtigaa u dhuminnay qaymahaasna ayna la leedahay, waxa ay abbaartu tahay aynu ku xisaabtanno, waxa ogaataan nin inaan waxbayna ka xumaanayn oo qof weliba sida rag ahaan Iyo dumar ahaan, dawlad ahaan iyo shibil ahaanba kaalinta kaga aadan jirriimada dadakan ama Puntland uu ku qaato wixii kaga aadan inaan waxba xumaanayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Qof kasta waxa ku aadani maxay tahay weeye. Qof jecel naftiisa, dadkiisa, duunyadiisa, reerkiisa in dhibaata haleesho qof jeceli ma jiro. Qof waliba wuxuu jecel yahay inta uu mas-uulka ka yahay oo uu khaaska u ah inay duunyo ahaan iyo dad ahaanba ugu fiican yihiin. Intaasoo la badiyey oo laysu keenay weeye intaan marka danteedu iyo horumarku. Weelkuna guntu ka askumaa baa la yidhiyo, waxay kasta oo ugu hormara waa inay noqoto nabadgelyadu. Haddii intaasaynaan layna ka helin, dee wakhtiga aynu hadda u taagannahay iyo waxaynu isu sheegayno waxbaa qabyo ka noqonaya. Marka dawladda dee uu madaxweynuhu hoggaaminayo, dee waxaa looga baahan yahay lagana sugayaa wixii ay shalay xirka u qaaday ama u dhaaratay baa laga doonayaa. Waxay ila tahay waana u tirsan yihiin, waana u tilmaaman yihiin siyaasad ahaan inta ay leeyihiin ama abbaartu tahay. Dadweynahana waxaa looga baahan yahay wixii baahidoodu tahay waxqabadkoodu inuu ka muuqdo. Haddii ayan ayaga ka muuqan, ha la ogaado dawladdu inayan baahidiinna daboolayn, dantiinnana wada kaafiyi karin. Dawladnimada aad maqlaysaaniinna waa dadweynaha weeye. Haddii aan idinka laydinka helin waxa aad u baahan tihiin ama jeceshihiin ama noloshiinnu tahay, inaydaan helayn ku xisaabtama. Waxaan marka leeyahay Puntland maanta 19 bay jirsatay. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa sharaf iyo qaymo inuu wakhtiga iyo sannadka cusub inoo ku dhammaado, iyada oo inta ka najaxsan kana qaymo weyn, xafladduna inta ka sii qaalisan tahayna sannadka dambe loo dabaaldego. Ninkii ceelka marka galay biirtaahi wuxuu yidhi ninka geliyey, war ii dhaqsa lahow oo ii dhiftin lahow oo ii dhugma lahow. Waxaa lagama maarmaana marka dee wixii iyada wax jiritaankeeda wax u dhimaya, dhib u keenaya, inaynu ka feejignaadno haddaynu nahay dadka reer Puntland. Wixii jiritaankeeda iyo horumarkeeda ahna oo ay Puntland ku taabagelaysana aynu ku dhaqanno. Waxaan leeyahay marka dee kollay caawa waxaan dareemayaa sannadkii hore intii ay xaaladdu ahayd caawa waxbaa ka dhiman, anigoo aan haddeer intaas sii faahfaahinayn. Asha Allaahu iyaduna waa iska buuxsami doontaabay ilata. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inta tan sharaftan iyo xafladdan intii soo agaasintay. Dadkuna waxaa la rajaxayaa haddii Alla idmo wixii qabyo ah, wixiina ka qabyaana inaynu dhammaystiranno, wixiina ka dhimanna aynu bilaabanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliya ayaan kelmad leeyahay. Soomaaliya Ilaahay xakaar baa hayee ha ka qaado, Ilaahay samaheeda ha isu soo gediyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wakhtiga caawa aynu ku jirno kaa mid ka qaymo badan oo sidaan oo kale ah oo Soomaaliya isugu timina inaynu ka qayb gallo baan Ilaah ka baryayaa. Yeelkeede Soomaalidu waxay tidhaahdaa Ilaahu guursan mayee hay gablamin, oo coodan mayee hay cayrayn, oo camal falan mayee hay cadaabin.
Saddexdaa Ilaah waa awoodaa baa la yidhi, laakiin kuma yeelo. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, maanta waxa aynu ku jirro iyo wixii aynu soo marray waa og tihiin. Dee waxaa loo baahan yahay inaynu ka baxno dhibaatada, colaadda, isdilka aan adduunkana ina anfacayn, aakhirana aan ina anfacayn. Puntlandna waxaan leeyahay, reer Puntlandow, maanta ama abaar baa jirta ama colaad baa jirta. Qof kasta oo reer Soomaaliyaada ama abaari ha keento ama colaadi ha keento, soo dhoweyn iyo wax ku qabad buu mudan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa hawlkama daalo weli waa hogadii madaxweynaha iyo dowladda. Waxaan leeyahay wixii abbaartiinnu tahaa laydinka rabaa in dadweynahana ama waxaan leeyahay baahida jirta waxqabadka waxaa la rabo inay buuxiyaaniin idinka weeye. Haddaan idinka la helin, ceebtu waxaa la yidhi waa nimay ku taaliyo nin lagu tiray. Wixii idinka laydinka waayo cidna qabsan mayso, lana heli mayo. Waxaan markaa hadalkayga kaga baxayaa, dee wixii dhimanna waxay ila tahay waa dhammaystiranaynaa, wixii dhammaystiranna waa bogaadinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Islaan Ciise. Okay, soma. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ila soo dhoweeya mudane Axmed Cali Xaashi. Guddoomiye, soo dhowow.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan dowladda iyo shacabka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, anigoo ugu hambalyeynaya munaasabadda ballaaran ee 1da Ogost, taasoo ahayd markii dhidibada loo taagay maamulka dowladda Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadka sanadkiisa waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan ku gaarno nabadgelyo, caafimaad, horumar iyo badhaadhe. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda ballaaran, waxaan hambalyo boga iyo bogaadin iyo ducaba halkan uga dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland oo la'aantood aanay suuragal noqoteen amniga, kala dambaynta iyo horumarka aan maanta xusayno. Waxaan odhan lahaa halku-dhigga iyo higsiga sannadkan soo socda inuu noqdo taageeridda, taakulaynta iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida iyo sii wadidda barnaamijka doorashooyinka Puntland, oo aan ugu bogaadinayo in dadku si fiican dhiirigelin badan ka helaan, ku dhiiradaan inay wataan barnaamijkooda lagaga baxayo beelbeesha iyo qabyaaladda. Maanta waxaan xusaynaa 19 guuradii ka soo wareegtay dhismihii dowladda Puntland, taasoo ahayd markii ugu horreysay ee la yegleelo maamulka lagu raadinayo midnimada, lagu raadiyey midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed intii ka dambeysay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 91-adii. Waxaan Eebbe mahaddiis ah in Puntland gaartay ujeeddooyinkii loo asaasay, kuwaasoo ahaa taabagelinta maamulka dowliga oo laga hirgeliyo gobollada Puntland iyo raadinta midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyadoo loo marayo nidaam federaal ah. Puntland muddadii ay dhisnayd waxay guulo wax ku oola ka gaartay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, taasoo sannadba sannadka ka dambeeya kor u sii kacaya. Cid kasta waa u muuqataa dimuqraadiyadda, wadatashiga iyo isla xisaabtanka ka jira Puntland. Waxaa taa suuro geliyey Eebbe ka sukow shacabka sharafka badan ee Puntland oo mar kasta u taagan taageerada iyo la shaqaynta maamulkooda dawliga. Waxaan rajaynaynaa inaan taas ka sii badin doono.
Waxaa ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa golayaasha iyo madaxda dowladda Puntland, kuwii hore iyo kuwa hadda xilka hayaba, oo soo hoggaaminayay muddadii ay Puntland jirtay, mar kastana u taagnaa gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah oo lagu horumarinayo nidaamka maamulka dawliga ah, horumarinta arrimaha bulshada iyo nidaamka federaalka ah oo ka hirgala Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa shacabka iyo dowladdaba inaan gacmaha isqabsanno, kana wada shaqayno amniga, horumarka dalka, lana soo dhoweyno cid kasta oo horumar ku soo kordhinaya Puntland, lana hanto horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ee hadda soo socda iyo kuwa inoo qorshaysanba. Waxaan naga go'an sida mabaadi'da asaasiga ah ee Dastuurka Puntland qabo inaan hormuud ka noqonno raadinta iyo ka shaqaynta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, taasoo loo marayo sifo sharci ah. Hase ahaatee, Puntland cidna gorgortan kala geli mayso xilka iyo waajibaadka ka saaran in ay dowlad federaal ah ka hesho xuquuqdooda dastuuriga ah ee siyaasadeed, dhaqaale iyo kuwa arrimaha bulshada. Mana aqbali doonno in Puntland lala simo ama lagu metelo meelo ama gobollo aan maamul dhab ahi ka jirin, xuquuqdoodana la carqaladayo. Waxaan ku soo dhoweynaya insha Allah intii iga dambayso madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu horeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, marwada koobaad Professor Hodan Siciid iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan runtii aadka u quruxda badan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa xafladdeedu aniga mahadnaqoon bay u badan doontaa. Marka ugu horreysa inaan u mahad noqo qabanqaabayaashii shirkan amin xafladdan soo qabanqaabiyey, oo ugu horeeyo wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo intii la shaqaynaysay. Waxaan kale oo u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee runtii inoo fududeeyey inaynu maanta goobtan ama barxaddan laydha badan, quruxda badan inoo suurtageliyay inaynu isugu nimaadno, iyadoo sidii loo sheegayba haddeer saacaddu ay taagan tahay 12-kii. Iyagana waan u bogaadinayaa. Dadweynaha sharafta leh ee runtii la'aantoodan xafladdu sidan u qurux badnaateenna waan u mahad celinayaa. Haddii aan intaa dhaafo, waxay la tahay xafladdan ilaa iyo 8-dii aynu soo bilownay, haddii ay tahay suugaan, haddii ay tahay filim, haddii ay tahay khudbad, intaba waa waxqabadkeedii iyo ammaanteedii iyo bogaadinteedii runtii waa lagu sheegay, maqal iyo muuqaalba waa lagu haystaa. Anigu hal shay uun baan intaa ku darayaao, wixii ka dhimanaa filimkaa iyo intii la yidhi wixii ka dhiman dee madaxweynihii baa jooga oo odhanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda reer Puntland mid u sheego. Puntland waa meesha keliya ee runtii aan qabo maamulada Soomaaliya ka jira maanta ee horumarka baaxadda leh nooc kastaba leh ay ka socoto. Taana waxaa runtii keentay midnimada dowladda, wada shaqaynta dowladda iyo shacabka, iyo ammaanka sugan ee ciidamada qalabka sida ee reer Puntland ay gaadheen baa taa ka markhaatiya. Waxaan leeyahay sidii horeba loo yidhi, far keliyii fool ma dhaqdo. Dowladda keliyihii yacni kuma filaateen runtii haddaan shacabka reer Puntland meel kastay joogaanba haddii aanay dowladdooda ku barbartaagnayn ka shaqaynta amniga iyo horumarka dalka. Waxaan jeclahay xafladdan iyada ah oo ku aadan 19 guuradii maalintii la aasaasay Puntland inaan reer Puntland meel kastay joogaan gudaha iyo dibaddaba inaan hambalyo idhaahda marka kale, marka ugu horreysa. Mar labaadkana aan Ilaahay ka baryo in Ilaahay inagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo horumar suuban. Waxaan qabaa waa sidii la yidhi uu lahaa Islaan Ciise, wixii sanadkii hore soo socday ee sanadkan dhammaadayna dee waa lagu xisaabtamayaa. Waxaad ka arkayseen muxuuaha sawirkii ama filimkii.
Wixii bilaabmaya oo lahubo kuwo badan inay bilaabmayaanna Allahayna gaadhsiiyo. Waxaynu ku qabsan karraana waxa weeyaan innagoo midnimo iyo iskaashi iyo wada shaqayn la nimaadna. Taasna reer Puntland waa lagu yaqaanaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan jeclahay khudbadda inteeda kale inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha. Hal shay uun baan ku daraya. Waxaan qiraya oo halkan ka qiraya waa markhaati furkii. Siyaasadda dowladdu waxay ahayd in ay laamiga dhaafto. Waxaad markhaati nooga tihiin, inkastoo kulligiin aydan joogin aagashe, laakiin markhaati waxaanu ka nahay inay gaadhay dowladda Puntland meel kasta oo Puntland ka mid ah horumarkiina ay gaadhsiisay. Taa lafteedu in la xuso oo la tilmaamo waa ay ku midan tahay. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha soo dhaweeyo. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaan madaxweynuhu gelin, sida aad la socotaanba, markay dhibaata ka dhacdo dad baa u kaca waddankan oo naftooda iyo maalkoodaba u huraa iyo dhididkoodaba. Waxaa caawa sharaf weyn u ah madaxweynaha Puntland 19 guurada ka soo wareegtay asaaskii Puntland inuu ku sharfo shahaado sharaf afar xubnood oo muhiima oo shacabka reer Puntland muhiim u ah. Dhibaatadii dhacday ee abaartii guntiga dhiisha isaga dhigay ee qiimo weyn noogu fadhiya shacabka Puntland. Waxaan ugu yeerayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha guddiga abaaraha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Camo Cabeyn. Sacabka, sacabka. Waxaa kaloo sharaf weyn madaxweynaha oo ah inuu caawa halkan shahaado sharaf ku guddoonsiiyo doorkii laxaadka lahaa uu ka qaatay abaartii waddanka ka dhacday, islamarkaana ahaa guddoomiyihii martida loo ahaa xilliga abaartu dhacday ee dadka Soomaaliyeed, maaha reer Puntland, Soomaaliya o dhan u qaxday, mudane Cabdulqaadir Siciid Caarshe, guddoomiyaha gobolka Karkaar. Soo dhawow. Soo dhawow. Hambaliya, hambaliya. Waxaan kaloo u yeerayaa shiikheena da'da yar, Ilaahay khayra siiyo, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur. Shiikha waa arki doontaan, waa nin dhalinyaraa. Waxaan qirayaa in uu bogcod kasta oo Puntland ku taalla cagtiisa dhigay, miyi iyo magaalaba. Magaca culimada, waana guddoomiyaha guddiga abaaraha ee dhinaca culimada Puntland. Sheekh Fu'aad, soo dhowo. Sacabkaygula soo dhaweeye. Waxaan kaloo u yeerayaa shaksi caan aad u ah oo aad social mediaha aada uga barateen, intii aan wejigiisa aqoonna ay caawa baran doonto. Waa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ahna mutadawac Maxamuud Yuusuf Jaamac Tigey. Soo dhawow, aad iila soo dhaweeye aad. Haloo istaago. Ha, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo dhawow madaxweyne.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa intii ka qabanqaabisay xafladdan quruxda badan oo ay ugu horeeyaan guddigii qabanqaabida xafladda oo hogaaminayay wasiir Cabdirashiid iyo shaqaalaha madaxtooyada. Waa ku mahadsantihiin shaqada fiican runtii aad qabateen. Intiina kale ee ka soo qayb gashay ee wakhtiga u hurtay iyana aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan abwaanada iyo jilayaasha siyaabo kala duwan u cabirayay wanaagga iyo horumarka Puntland, quruxda Puntland, guubaaba iyo waad u jeedeenoo shubaca madaxweynuhu noqda laftigiisa. Runtii ayaga wixii aan oran kari lahaa runtii yidhi, sugaana ku cabiray.
Waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan mahad u jeedinayaa ciidamada qalabka sida horeba loo sheegay oo inoo suurtageliyey inaan nabad ku caweyno, nabad ku dabaaldegno, nabad isugu nimaadno, nabadna ku hoyano. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Sida la sheegay waa sanad guradii 19aad ee aasaaskii Puntland. Waxaan rabaa marka mar walba inaan xasuusnaano aasaaskan. Waxaanu leenahay dad aasaasayaala, founders baanu leenahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intii dhimatay inuu naxariisto oo jannadii ka waraabiyo, inta noolna aan u ducayno inay wanaag ay ku noolaadaan. Sidoo kale Puntland jiritaankeeda iyo inay jirto, inay horu marto, inay baraarto, inay qurux badnaato, dad badan ayaa dhiig u huray. Intii difaaceeda ku dhimatay sidoo kale waxaan leeyahay Allah u naxariisto oo jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan rabnaa marka runtii inaan isweydiino, dabcan Puntland inay aasaasanto keli, inay aasaasanto abuuranto ujeeddadu maysan ahayn. Aasaasayaashii Puntland dabcan ujeedday lahaayeen. Marar badan marka waxaa weeye in aanu dub u milcisanno, inaanu dub u eegno maxay ahayd ujeeddada loo aasaasay, hadafkii laga lahaa ma lagu gaaray weeye runtii. Dabcan waxaan wada qiraynaa dhammaanteen in hadafkii lalahaa lagu gaaray oo ahaa inaan maamul samaysano, inaanu kala dambayn samaysano, in aanu annagu marka hore noqonno nidaam jira, dabadeedna aanu u guntanno una sacyino sidii Soomaaliya dhibka looga saari lahaa, sidii Soomaaliya dowladnimadeedii qarannimadeedii ay dib u hanan lahayd, sidii wadajir iyo midnimo Soomaaliyeed lagu gaari lahaa. Waxaan is leeyahay Puntland dowrkaas ahaa inay ayadu abuuranto, dhisanto, horu marto, gaamurto, waa ay gaartay. Sidoo kale waxay gaartay in ay dhiig iyo dhacaan iyo juhdi iyo dadaalba u hurto in Soomaaliya dib u soo noolaato. Wax badan baa runtii la gaaray. Dabcan qurux badan baa muuqata. Puntland waa qurux badan tahay runtii, aad bay qurux badan tahay, horumar badanna waana ku tallaabsanay. Puntlandtii hore waxay dhashay Puntland cusub. Puntlandtii hore waxay ahayd ha laysu keeno dadka, aanu midowno, aanu qabiilka ka gudubno, maamul samaysano. Puntlandta cusub waxaa weeye taasi ha taaba qaado, ha horu marto, dhaqaalaha samaysato, ha qurux badnaato. Waxa juhdiga la wadaana taas ayuu ka tarjumaya. Waxaan rabnaa marka mar walba, dabcan khaladaad baa dhacaya. Puntland 19-kaa sano ay jirtay waxyaaba khaldamay waa ay jiraan, waana wada ogsoonnahay dhammaanteen. Waxaan rabaa marka wixii khaladoo dhacay oo mistake ahaa in aanu saxno, si wanaagsan u saxno, waxa noo hagaagsan aanu sii ambaqaadno oon taabagelino, waxa naga dhimanaan ognahay in naga dhimay, wax badan baa dalkan u dhiman, iyana inaanu sidii aan ku gaari lahayn hadafkaasi aanu ku dadaallo, annagoo oo ku gaarayna midnimo iyo wadajir ayaa loo baahan yahay. Hadda dowladdan jirta 3 sano iyo xoogaaga, dabcan dhibaatooyin badan ayaa, challenges badan ayaa jiro aan la kulannay. Haddaanu amniga ka soo qaadno, waa la socotaanoo dalkan difaac buu u baahan yahay. 3 sano iyo markaa aan joognay waxaana soo maray dagaallo tiro badan, dhammaantii waad ogti. Laba jeer ayaa gobolka Mudug dagaal ka dhacay. Shabaab ayaa isagoo boqolaal ah ka soo degay Suuj iyo Garmaal iyo Garacad. Daacish baa isku dayday inay qabsato dalkeena qaar ka mid ah.
Shabaab iyo sharwadayaal ayaa buuraleyda Galgala iyo meelo kamida ku yani ku maaragtay dhuumaalaysanaya loo baahan yahay inaanu ka saarno. Dariskeenna waqooyi laftigiisu mararka qaarkood dhibtiisu leeyahay waa la socotaan oo challengeska mar walba aan kala kulanay iyana waad ogtihiin. Waxaan idiin sheegayaa marka dalku inuu ay Puntland diyaar u tahay inay difaacdo iyadoo intaasoo challenges ay jirto, dhaqaalo loogu talagalo lagu bixinayaana uusan jirine, iyo cid nagu taageeraysa inaanu amnigayaga sugno, inaanu Shabaab la dagaalano. Haddaad eegtaan Puntland meesha ay ku taallo waad garan kartaan strategically meesha ay ku taallo, gatewayga yani waxaa la yidhaahdo aqab nimanka la yidhaahdo Alqaacida in the Arabian Gulf waxay joogaan baan u malaynayaa waxaa weeye Yemen iyo wixii loo gaaro. Cidda difaaca u ah dalka Soomaaliya ee xigta ee mar walbaaba dhibtaasi Soomaaliya ka xigsanaysa Puntland wey. Cidda isku haysa midnimada Puntland ee dhextaalka u ah waqooyi iyo koonfur Soomaaliya Puntland wey. Taasi waxay keenaysaa marka challenges badan, mid koonfur naga yimaada, mid waqooyi naga yimaada, mid bari naga yimaada, intuba inay na saameeyaan. Waxaan u baahnay marka in sidaan horeba ugu celceliyey, dabcan cadowgaas tirada badan waxaa looga baahanya in looga gudbo, midnimo aan uga gudubno insha Allah. Waan guuraysanaynaa, dalkana waa difaacanaynaa, waan horumarinaa insha Allah. Taas ayadoo socoto oo aanu difaaca dalka ku dadaalayno shacab iyo xukuumadba, ayaa haddana waxaan rabnaa inaan horumar samayno, in kaabayaasheena dhaqaalaha aan dhisanno. Dabcan markhaataa ka tihiin dhammaantiin, dalkan waxaa ka socda horumar aan Soomaaliya meel ka socda uusan jirin. Waxaa noo bilaamaya dekado la ballaariyo, waxaa noo socda garoomo caalami ah, waxaa noo socda jidad, waxaa noo socda haykalka dowladnimo oo horumaraya, hadduu qolfoof ahaa cayilaya aad ogtihiin. Waxaan rabnaa marka horumarkaas socda, dabcan nabadgelyadii uu ku socon lahaa inaanu samayno, taabagelintiisii iyo hirgelintiisiina dabcan falkii reform ma noqdo, dowladdu keligeed ma samayn kartee, waxaa loo baahan yahay dad shacab iyo dowladba in aanu u istaagnaa nala ka raba. Waxaasoo mashaariic oo jidada iyo dekedaha iyo aerobortooyina socdaahay iyo dhismayaal dowladeed waxay ku yimaadeen isku tashi, waxay ku yimaadeen inaan aaminno inaan wax qabsan karno, Ilaahayna tala saaranay, waana inoo hirgasho. Sidoo kale waxaa socda taabagelinta dowladnimo, waxay u baahan tahay isbeddel joogta oo socday u baahan tahay, waxay u baahan tahay cadaaladda oon ka shaqayno. Waxaan u baahannahay shaqaalaheenna tayadiisa iyo tiradiisaba in aanu dib u eegno. Waan la socotaanoo horumar baaxad leh ayaa ka socda tirakoobka, tayeynta iyo horumarinta shaqaalaha aada ogtihiin. Dhanka kale waxaanu ku baaqnay mar hore in Puntland ay hesho cadaalad, cadaalad shaksiya iyo cadaalad deegaan, dadku inay u sinmaan adeega iyo xuquuqda inay u sameyn yihiin, responsibilityga iyo mas-uuliyaddana ay u sameyn yihiin. Taas ayaa keentay marka inaanu nidhaahno tuulada laamiga ka baxsan iyo caasimaddu horumarku waa inuu sinaadaan baa laga rabaa. In badan ayaa dowladdu aan hore loo gaarin ayay gaartay, cadaalad gaarsiisay, horumar gaarsiisay, horumarinta bulshadana ay gaarsiisay. Waana wadaynaa inta Puntland dhammaanteed ay israacayso horuna marayso insha Allah. Waxaan rabnaa sidoo kale, maadaama aanu in badan ku celcelinay hadafkeennuna uu ahaa dib u noolayn, dib u soo noolaynta Soomaaliya, waxaan rabnaa Soomaaliya, dabcan Puntland jasiirad keligeed meel ku taalla maaho, dhib kastoo Soomaaliya haysata ahi innagana waa ay runtii na saameynaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka annaga oo sida guddoomiye baarlamaanku sheegaya xuquuqda wax xaq aan u leenahay aan dhiibaynin, ogna waxaanu ka rabno Soomaaliya. Dabcan soomaalinimadu inay wax nagu kordhisaa annaga, inay wax noo dhinta maaha. Waxaan rabnaa marka taa annagoo indhaha ku hayna Ayaan waxaan rabnaa soomaalinimadii quruxda badnayd oo aanu naqaanay oo noorseedka u ahayn inaan dib u soo celinno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bishu meesha ka dhalan jirtay baa laga eegaa. In badan baa la soo eegayaa Puntland, nabadgelyay haysataa, horumar bay haysataa. Waxaan rabnaa mid la mid ah in Soomaalida inteeda kala hesho. Waxaanu jecel lahay inaanu gaarno, inaan walaalaheen la jeclaano, inaan la raadino, waa waajibna saaran weeye. Puntlandna waa ay wadaysaa dib u soo nolaynta iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka sidoo kale waxay inaan ka idhaahdo arrimaha hadda jira oo aanu ka rabno dowladda Soomaaliya, ugu horeeya dastuurku. Waa la socotaan, waayahan waxaa socotay dastuurku sidiisaba waxaa weeye waa heshiis bulsho, waa social contract. Waxaa la rabaa marka contractkaasi waxa wadagelayahay waa bulshadaas dhulkaas ku nool weeye. Waxaan u baahanay marka heshiiskaas bulsho sidii loo galay oo lagu heshiiyey in loo fuliyo. Dastuurka cid gaara ma samaysan karto. Dabcan hadday samaysatana ayadaa isku dhaqaysee, halka cid kale la soo aadi mayso oo ka hirgelin mayso. Wax annagu aanan ku jirinin, kow ka ahayn, la soconin, aanaan aragtida iyada iyo fikirkayaga. Sababta waxaa weeye fikir gaar ay qabtaa Puntland, aragti ay ka leedahay jira Soomaaliya, hadaf ka leedahay jira Soomaaliya, nooc dowladnimo oo aanu ka rabno Soomaaliya ayaa jira. Kaa ayaan rabnaa marka heshiiskaas bulsho inuu ku qoran yahay. Waxaan rabnaa marka in mar walba laga digtoonaado, laiskana ilaaliyo in cid gaarihi ay si gaara ula cararto oo meel gaara la aado, ka digayna insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo arrimaha democratizationka. Puntland muddo waa soo socotay, waa qurux badnaatay, horumar bay samaysay, magaalooyin baa dhismay. Waad ujeedaan daabiyadihii 98-dii maanta intay leegyihiin, caasimaday noqdeen. Waxaan rabnaa marka horumarkaas dhanka dowladnimada ah inay la socoto horumar dhanka ah dimuqrasiyadda iyo dadku in ay maamul ay iyagu codkooda wax u goyn karo uu u samaysmo. Waxaan rabnaa inaan ka guurno qabyaaladda, waxaan ka rabnaa inaan u guurno qarannimo wanaagsan. Taasna ma lama heli karo haddaan nidaamka dimuqrasiyadda ahi uusan hirgalinin. Waa la socotaan hadda guddigii doorashooyinku shaqo fiican buu hayaa, meel fiican buu waxmarinayaa. Guddoomiyihii Shuuqe oo u dambeeyana waa taanu dhaarinoo la doortay. Waxaan rajaynaynaa guddigu inay hawshaasi si wanaagsan u gutaan, waajibaadka iyo wanaagga laga rajaynayana ay runtii ay sameeyaan ayaan rajaynayaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay Puntland ha guuraysato, Puntland ha horumarto. Sanadkiisa dambe Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaanu ku gaarno horumar, midnimo, wadajir iyo amnigeenna iyo dalkeenna aan difaacno. Waa mahadsantihin.